Iyaan fadhinaa magaceeda la yidhahda Xaaji Muuse. Waxaanan la fadhinaa ardaydii u horeysay ee Qur-aanka Kariimka ah sanad iyo wax ka yar ku dhammaysay baan la fadhinaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacdu. Intaa dabadeeto, Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha muncimka inoo nimceeyey nicmat alislaami waliimaan, Allaha noogu nimceeyey, Allaha baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda ka barata madrasadda Xaaji Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah
الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. صدق الله العظيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacaado Sheekh Xirsi Muuse, madaarista nicmadda Ilaahayna siiyey waa waxaan Ilaahay ugu mahadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa kariimka, wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Markaa nicmad Ilaahay markuu ku siiyo, waa inaad garato nicmadaas inay maaragtaanay Ilaahay uu kuu siyaadinayo haddaad sii kordhasato, laakiin haddii aad garan weydana in lanagaa naaqusaayo. Marka insha Allah Ilaahay waxaan baryaynaa inuu noo sii siyaadsho, ay noo noqoto intaa in ka badan barakada leh ee wanaagsani, in ka badan intaasi markay kacdo doog badan oo wanaagsan inay soo saarto. Nicmadan maana haynin. Anuxu waxaan ahaa dadkii ku dadaalay horta iyo hortaba 2000 xaggaa hoose maskiidka Tawfiiq iyaan inan ka soo kaxaysanay si nacamna noogu dhigo un ciyaal xifti un Shiniil ay u hesho. Waan keenanay, Jigjigaan ka soo kaxaysanay. Nasiibtii kumaan liibaanin, wuu iska noqday, laakiin waxaa ka soo doog noqotay madrasadan maaragtaana ma ay jiri jirin, Xaaji Cali ma ay jiri jirin, tiibaa haddana noo hirgashay. Alxamdulilah, saan ugu dadaalayna hooyooyinkii markii xifdigii noo hirgeli waayeen, saddex qof soo kaxaysanay, saddexdiiba laga laabteen. Waxaan ku dadaalay oon la galay inay madaaris weyn noo noqoto. Madaarista hooyooyinka Shiniile iyo ururka Shiniile hooyooyinka ayaa qayb u lahaa maaragtaanay halkaa ka dhisan. Tani imikay noqotay, alxamdulilaah, Ilaahay baa noo keenay Macali Yaasiin. Bal raggu uu jiray, laakiin gabdhamo aysan jiri jirin. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo keeno, waa wax Ilaahayna siiyey. Tawaafiiqda horta Ilaahay baa iskale. Marka maaragtaanay wuxuu Ilaahay ku waafajinaya, uu ku hirgelinayaa. Markaas da'yarkaas oo markaa isagu u jeeday jaamacad ayuu Ilaahay halkan noo fadhiisiiyey. Insha Allah Ilaahay wuxuu jaamacadda ka heli lahaa ee natiijo iyo khayr iyo baraka uu ka doonayay halkan Ilaahay inuu ka siiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Had iyo jeer waan u barinaa. Gabdhahaasi may jirin gabadh niqaaman oo Shiniile ka soo baxda. Alxamdulilaah, intaa aan hayno waxaan ku rajaynaynaa inay intaa ay 74-kaa gabdhood ay soo saaraan 4000 oo gabdhood oo gabadh Shiniilo laga arka oo dhan oo niqaaman oo sunnihii ku joogto, insha Allahu tacaala iyaan ka rajaynaynaa. Marka ay roonaadaan, inta kale aan niqaam iyo xijaab haysan inay la dhex galaan magaalada iyaan ka rajaynaynaa. Inta kale maaragtaan iyagaas markaas inta dhammaysa iyo intaa dhammaynba waxaa loo diyaarinayaa si maaragtaanay loogu dhigi lahaa cilmigii iyo maaragtaanay sanadkan inta dhammaysta rag iyo dumarba loo diyaarshay. Alxamdulilaah, aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay, kuna faraxsannahay, farxadna ku garab joognaa. Insha Allah Ilaahay aa noo siyaado, Ilaahay aa noo siyaadiyo, siyaadan Ilaahay baryaynaa iyo sharaf iyo maamuustaas. Waxaa la yidhi qoom hadday diintooda iyo Qur-aankooda kor u qaadaan, Ilaahay kor buu u qaadayaa. Korna qolana haddii ay duleeyaan, ay hoos u dhigaan, hoos baa loo dhigayaa. Waxaan Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay kor noogu qaado diinteeda, kuwa kuraqooda naga dhigo, annagana uu kor noogu qaado ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo koobayaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay barako macalimiinta iyo ardaydana Ilaahay ha barakeeyo, macalimiintana kuwa wanaagsan oo maaragtaane waxa ay qabanayaan Ilaahay maalinta qiyaamaha siiyo Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Maanta waxaan dhex joognaa madrasadda Sheekh Muuse Maygaag ay dhigaan macalimiinta da'da yaryar leh, oo maanta aan halkan inaan ka sheegno aan doonayno waxbarashadooda iyo qaabka ay kala yihiin. Halkan waxaa ka dhigta tiro dhan gabdho 74 ah iyo wiilal 50 ah ayaa ka dhigta. Dadkaasi waa xufaad weeyaan, Qur-aanka wada xafiday. Waxaa qayb badan ayaa dhammaystay Qur-aanka, qayb badanna way ku soo dhowdahay, qaybta kalena way ku daba jiraan. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa iyo dhallinyarada halkan noogu dhigta Qur-aanka kariimka ah ee xifdiga ah. Waxaanan marka hore aan haysan weeyaan. Ilaahay mahaddii, maanta gabdho dee sida yeeli lahaayeen Ilaahay inuu garanayo ayaa maanta marka ay kula hadlayaan sidaa u wada foorarsanaya, Qur-aanka sidaa u qurqurinaya. Ilaaha weyne waaxidkiihii inta dhammaysayna baraka Allaha u gasho, inta ku daba jirtana Allaha u jilciyo. In dhallinyarada halkan noogu dhigta ee macallimiintana waxaan leenahay, Ilaaha weyne waaxidkaahi hanila jiro, jira oo jooga. Natiijada aad maanta halkan ka keenteen Ee Qur'aanka kariimka lagu dhameeyey, inta kalena ay daba socdaanna, waxaan leenahay Ilaahay niga jisaay siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha niigu buuxiyo. Annaguna waxaan nahay guddigii garab taagnaa. Hadda waan garab taagannahay, waanan isgarab taagi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan fadhinaa madarasadan iyaan fadhinaa, magaceeda la yidhaha Xaaji Muuse. Waxaanan la fadhinaa ardaydii u horeysay ee Qur-aan kariimka ah sanad iyo wax ka yar ku dhammaysay baan la fadhinaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha afajiyey ee u suuro geliyey inay Qur-aan kariimkaa 30kii jisa Qur-aankaa ay sanad iyo wax ka yar ku dhammeeyaan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta sharafta leh ee ku dadaashay ee dadkaas soo saartay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii midho dhala Allaha inaga dhigo, waana u ducaynaynaa, miisaanka axsanaankana Ilaha u saaro ayaan leenahay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo mar labaad dhallinyarada 10 dhallinyaro ah oo lix ay gabdho tahay, afarra ay rag tahay, ayaa iminka Qur-aankii dhammaysay. Xafladna loo qaban doonaa muddo dhow loo qaban doonaa. Xafladdan aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baana inagu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay gabdhaha nala fadhiya, inama hablaha yarar ee awowga iyo adeerka iyo anu nahay, waxaan leenahay halkaa ka wada, intiina kalena waa inaad Qur-aanka xafidaan ood korka ka qabataan oo diinteenna macaan aad barataan. Sidaasuu Ilaahayna inoogu naxariisan, sidaa baana heer ku gaadhaynaa. Wax kaloo heer lagu gaadhayoon diinta ahayni ma jirto. Magaaladeennuna sidaas waad ogtihiin, magaaladeenna sidii ay ahayd ise maanta ay tahay inayna isku dhoweyn. Isbeddelkaa waxaa u keenayna waa dadaalkaa diintae ka bilaabmay. Meeshu hadduu dadaal diineed ka bilaabato, nolosheedii iyo isbeddelkeedana way bedelmaysaa. Taasi waa xaqiiq weeye. Hormuud baad noqoteen. Waa inaa gabdhaha kalena inagu daydaan, waa inaa kuwa kale guryaha joogana u yeedhaan, waa inaad diinta barataan, waa inaad dad wanaagsan oo muslimiina noqotaan, waa inaan haddii Ilaahay laga helo annaguna sidaasaan inagu ducayna. Abayaasha haddaan nahay saabaan inagu ducaynaynaa, sidaabaan inila garab joognaa, sidaa baana anagu raalli inaga nahay. Ilaahayna raalli ha naga noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nimcadeydaan waa guul Allah sida shinida maanta waxaa nimcad baa u soo hoyatay, guul weyn baa u soo hoyatay. Xifdi Qur'aan oo markii ugu horeysay ka aragno weeyaan lix gabdhood oo dhameeyey Qur-aankii xafiday iyo afar wiil. Alxamdulilah, waa wax weyn. Waxaan ugula dardaarmaynaa Qur-aanka. Waxaan oran jiray ninkii waa shimbir baadka laayo sii daynina, sida u xafidaan inuu adkaysta oo xajiya wax loo barsan. Waxa u fiican Qur-aanka Ilaahay waad xafideen, farka ka qabateen, Ilaahay nuu gargalay, waa liibateen, xajiya oo adkeeyo. Macallimiinta waxay sida inta tiibooda inta xidhanaysa u barto xifida Qur-aanka. Ilaahay baa guulna siiyey, nimcad weyn baad qabateen, nimcad weyn baad xafideen. Alxamdulilah, waan ugu ammaanaynaa Ilaahay, Ilaahay baan ugu ammaanaya. Xafida adkaysto. Macallimiintana waxaan leeyahay garabkiina Ilaahay nu garab garo, inta kale sidaa u baro. Wax weyn baan isoo xidhay magaalada Shineelo karteen. Assalaamu calayna, assalaamu calaykum wacalaa aalihi wasaxbi. Alfaatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ka mid ahay horta marka hore waan islaamay, waxaan igu salaamaya islaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan ka mid ahay macalimiinta qeybta Xaaji Muuse Maygaag. Waxaan dhigaa anugu qeybta ragga dhalinyarada, qeybtaas waan ku qoranahay. Aad baan inii salaamaya insha Allahu tacaala maanta.
Bismi illah, alxamdulilah, sanaawilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu alay wasalam. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Maanta oo xaggan aan maad aragtaay ka cadaynayno inaan nahay macalimiinta Madarasatu Xaaji Muuse Meegaag. Magacaygu yahay Maxamed Xuseen Jaamac oo ka mid ah macalimiinta meesha dhigto. Alxamdulilah, waxaan maanta Ilaahay uga mahad celinaynaa maadaama ay ardaydaasna ag joogta dhammaysay oo sababteena Ilaahay maad aragtaa uu ka dhigay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ah ardayda Qur-aanka dhammaysay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka ugu horeysa, marka labaadna macallimiinteeda. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu jannada geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan isalaamay. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Sareedo Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay madrasada Xaaji Muuse Meegaag, ardaydii horreysay ka dhammaysay. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa ii dhameeyey 30-ka Qur-aanka ee xafisiiyey. Marka labaadna macalimiinteyda iyo waalidadeyda ayaan salaamayaa iyo dhali. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nasteexa Cabdi Macalin. Madrasada waxaan ka dhameeyay Xaaji Muuse. Ardayda ugu horeysa Qur-aanka dhameeyaan nahay intaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Barooqo Tamaam Muuse. Waxaan ka dhamay madrasada Xaaji Muuse. Horta horaanta waxaan u naqayaa Ilaahay, marka labaadna macalimiinta noo dhameeya Qur-aanka. Ilaahay khayr ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan salaamay, anigoo magacayga ka bilaabmay Nasiime Maxamed Xuseen oo ka dhameeyay madrasada Xaaji Muuse. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay Qur-aanka ii dhameeyay, marka labaadna macalimiinta uu Ilaahay la doonay inay Qur-aanka ii dhameeyaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macad Maxamed Cabdi. Anu waxaan ka mid nahay ardayda ka dhamaysay madrasada Xaaji Muuse Meegaag. Waxaan marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna macalimiintayda iyo waalidiintayda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siyaad, madrasada Sheekh Muuse, ardayda ugu hordhamaysay. Marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna macalimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waan salaamayaa. Marka labaad, magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Waxaan ka mid ahay ardayda ugu hor dhammaysay madrasadda Xaaji Muuse. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macalimiinteeda oo sababta ah inaan Qur-aanka xifdiyey. Intaa kadib waan salaamayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacdu. Intaa dabadeeto Ilaahay baa mahad iska leh, Allah muncimka inoo nimceeyey, nicmat alislaami waliimaan Allaha noogu nimceeyey, Allaha baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda ka barata madrasadda Xaaji Muuse Qur-aanka Kariimka. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa macalimiinta sharafta leh oo ugu horeeyaan qaybta Qur-aanka Macalin Maxamed iyo Macalin Nimcaan. Inkastoo insha Allah madrasadda Xaaji Muuse laba qaybood ay tahay, macalimiinta kale ee madrasadda Mahdiga dhigana insha Allahu tacaala iyagana ma iloobayno. Si guud baan insha Allah aan u wada salaamaya dhammaantood, maadaama macalimiintu ay yar badan yihiin, magacaantoodana aan soo koobi karin. Si guud baan insha Allahu tacaala u salaamaya. Madrasadda Xaaji Muuse laba qaybood weeye. Qaybtan xifdiga Qur-aanka Kariimka een maanta fadhino xafladoodii, dhammaan marti sharafta, culummada, hooyooyinka, aabayaasha, mas-uulada, madaxda isugu imatay xafladan maanta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Xafladan waxaan ugu talagalnay ardayda Qur-aanka ka dhamaysay madrasadda Xaaji Muuse. Waa qaybtii ugu horreysay ama dufcadii ugu horreysay weeye oon sanadan aan rajeynayno inay cilmiga bilaabaan insha Allahu tacaala. Marka maalqabeennada iyo dhalinyarada hoolka ku sugan aad iyo aad baan u salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waa arday magaalada Shiniile u dhalatay weeye. Sanado kooban, 2 sano iyo 1 sano, 6 bilood, 8 bilood, muddo kooban bay Qur-aanka ku dhameeyeen. Wallahi waxaan odhan karnaa ardayda maskaxdooda marka la eego waa arday in loo faa'iideeyo u baahan, laakiin cidihii u faa'iideyn lahayd ama ciddii garab istaagi lahayd baana lahayn. Marka insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta iyo aabayaasha, maalqabeennada iyo dhammaan cid kasta oo hoolkan ku sugan aan is istaagno, ardayda aan garab joogsano, mooraalkooga aan dhisno, si jiilka dambana insha Allahu tacala waxaan uga bedelno horumar. Haddii in la sameeyo ay bulshadu doonayso, waxaa meesha ugu horeeya horumarka laga sameynaya waxaa weeye dhalinyarada oo isbedel weyn lagu sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.